Nin dadaalo dantiisii ka adkaado dalkiisii anfacaya. Waa barnaamij cusub oo la magac baxay Daldhis, ood galab walbo Jimcaha ka daawan doontaan TV-gan caalamiga ee Somali Channel. Barnaamijkan ayaa wuxuu diiradda saari doonaa isbeddelka cusub ee Soomaaliya ka socda.
Way bedelmeen, taariikhdiina way garteen, waanay soo noqdeen.
Haddaba waxaa isweydiin mudan, waa maxay doorka looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed? Waase maxay doorka looga baahan yahay madaxda?
Haddii aan dadaalka ay madaxdu waddo dadku ayan gacanta qaban oo iyagu iscafiyin oo khilaafka iyo qabyaaladda iyo xasadka ayan iska dayn, madaxdu dadkii oo dhan ma aha, meel wax ma gaarsiinayso, hadhowna eeddaa ma qaadi karto.
Si looga gudbo marxaladan cusub ee kala guurka, doorkee ayay shacabku ka cayaari karaan?
Soomaaliyey, Soomaali Soomaalida iskale, tala annagay noo taallaa. Ajnabiga iyo saaxiibadu wayna kaalmayn karaan, waxba nooma samayn karaan, nabadna nooma keeni karaan, dowladnimona nooma keeni karaan, dalkana nooma dhisi karaan haddii aanay annaga naga imaan.
Waase maxay ahmiyadda laga leeyahay barnaamijkan Daldhis?
Waxaa la rabaa marka inaad maalgashatiin, inaad timaadiin, waxaad ka samayn karin Yurub aadnaan ka samayn karin baad ka samayn karaysiin. Marka dhulkaan ku soo noqda.
Barnaamijkan Daldhis muxuu ka hadlaa, muxuuse ku salaysan yahay?
Inay waddankoogii dhisi karaan. Marka jid cusub iyo hawl cusub oo macaan oo dhidid badan ay inoo furanto.
Waxay dhahaan Soomaalida rag tashaday, marka rag la leeyahay waxaa laga wadaa dadka oo dhan. Rag tashaday cir waa toli karaa tararay taaka labadeed. Dadka hadday tashadaan oo isku duubmaan oo inay wax qabsadaan ay damcaan, dhul iska daaye cirkay toli karaan.
Waxaan idinkula talinayaa diasporada wadankii investment ku sameeya, usoo noqda maskaxdii aynu la soo baxnay, dib aynu ugu soo noqono dalkeeni, aynu hagaajisano.
Kuwiina dibadda jooga ee guryaha yaryarka ku jira cankabuudka ah, dhulkiinna quruxdiinna arka, dhulkiinna quruxdiisa arka, baddaan bal arka, yaa iska leh. Shacabka Soomaalidu waxay u malaysaa dhulkan inuusan isagu lahayna dad kale leeyahay. War dhulkan aan idin fahamsiinaya adinkaa iskale, baddaan weyninkii ka badatay, ciiddan quruxda badan ee cad adinkaa iskale, Soomaali baa iskale.
Mar kale Soomaaliyey, dowlad la'aantu waa nagu raagtay, yaan loo kala harin markaan inaan dowlad yeelano.
Haddaba barnaamijkan Daldhis oo lagu eegayo laguna raadinayo sidii dalka dib loogu dhisi lahaa, haddii aad jeceshahay inaad ka qayb qaadato, la soo xiriir barnaamijkan Daldhis. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga Somali Channel. Waa barnaamijkeeni Daldhis oo alaaba xilligan oo kale aanu hawada idiin soo gudbin jirnay. Barnaamijkan oo ah barnaamij lagu dhiirigeliyo laguna booriyo inay dadku dalkooda iyo dantoodaba dhistaan, ayaan galab walba waxaanu ku eegnaa area qaar oon area gooni ah oonu isleenahay waa laga faa'iideysan karaa. Galabta waqtiyo badan ayaynu kasoo hadalnay daldhisidda, laakiin sida ay daawadayaashu in badani sheegeen, waxaa garab socon doonta insha Allah oo loo baahan yahay dadka laftigooda in la dhiso, sababtoo ah haddii dalka iyo daara laga wada dhiso laakiin dadka aanay u diyaarban ahayn inay noloshooda wax ka bedelaan, waxay noqonaysaa halbacaad lagu lisay. Barnaamijkeena galabta waxaanu kusoo qaadan doonaa ururka la yiraahdo Haya oo ah urur Horn African Development, oo ah urur wadankan Ingiriiska ka dhisan, taageero dhalinyarada, sportiska, horumarka bulshada. Ururkana wuxuu sidoo kale ku caanbaxay last shantii sano u dambeeyeyna sameynayay inuu dhiirigeliyo booriyana dadka dantooda iyo dalkooda iyo dadkoodaba waxtaray. Waa Haya Achievement Award. Iyo sanadka kan haddii aan wax yar idinka tusno muuqaaladii sanadadii hore, waxaa ka mid ahaa dhalinyaro ku guuleysatay abaalmarino waaweyn, waxaa ka mid ahaa dad waaweyn oo ku guuleystay shaqooyinka waaweyn ay bulshada u hayaan, waxaa ka mid ahaa abwaaniin dhinaca suugaanta ugu heliyay dadkooda iyo dalkooda. Waxaana la oran karaa runtii ardaydii waagaas award ka qaadatay ayaa hadda inta jaamacada ka baxday heer sare gaartay. Sidoo kale dhinaca wariyeyaasha iyo meediyada Soomaalida wax usoo qabtay oo iyadana abaalmarin la siiyey. Waa Haya iyo mar kale iyo sanadlihii abaalmarintii ahayd ayaa maanta waxaa stuudiyaha noogu diyaara inaanu ka weydiino bal sanadkan sida ay wax u dhici doonaan Rashiid Aadan Dheere oo ah guddoomiyaha guud ee ururka Haya iyo Xuseen Askar oo ah guddiga qabanqaabada ee xafladda tan ballaaran ee dhici doonta. Labadiinaba si diiran ayaan idinkugu soo dhaweynaya barnaamijka.
Waa mahadsantahay, ku dhownahay.
Rashiid, haddii aan kugu bilaabmo, dabcan waa laga warqabaa Haya waa shan jirsatay. Waxaa la oran karaa ardaydii beriga ugu horreysay qaadatay awardka qaadatay baa hadda jaamacada ka baxay oo shaqaba ku jiraba, dhiirigelinna ka faa'iiday.
Maxaa la oran karaa muhiimaddu haddaad kor istaagtid loo abaabulay abaalmarintan maxay tahay?
Horta marka ugu horeysa aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa barnaamijkan Daldhis ee aad nagu soo dhaweysay. Haddaan nahay ururka Haya iyo haddaan Rashiid xaggaygaba, waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantay dhammaantiin Somali Channel, madaxda iyo shaqaalaha iyo dhammaan dadka daawanayaba aad bay u mahadsan yihiin. Ururka Haya horta muushan jirsan, anigoo jeclan ku yaro soxo, laakiin xafladda awardska ayaa shan jirsatay. Hayana waxay soo jirtay imika 2000, 2001da ayay bilaabmatay. Marka waqti dheer bay soo jirtay. Xafladdan abaalmarintu ama awardska la yidhaahdo 2009ka la bilaabay. Waa xaflad aada loola socdo, meel kastaba adduunka lagala socdo, dadkuna aada u jecel yihiin runtii. Annaguna waxaanu xafladdan u qabanaa maadaama dadkuna ay jecel yihiin, horumarkana ay dadkii ku soo kordhinayso iyo dhiirigelin ayaa ururka Haya ka soo shaqeynaya intaasoo sannadood. Waana xaflad muhiima runtii in la wado oo la qabto oo la sii wado weliba oo sanad walba la qabto.
Aad iyo aad. Haddii aan kuu soo noqdo Xuseen, dabcan waxaad ka mid tahay guddiga qabanqaabinaya. Sideebaa loogu codayn karaa, habkeebaa dadku uga qayb qaadan karaan? Bal intaa wax yar nooga taataabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Abukar, marka hore waad mahadsan tahay. Waxaan adiga iyo Somali Channelba fursaddan aad maantana siisay. Haddaan wax yar ka sheego, siyaabo aada u kala duwan baa loo codeynayaa, hadday noqoto xagga telefoonka, hadday noqoto xagga website-ka, qeybta Facebooka, text message. Qofku sidii wal ee u fududba wuu u soo codeyn karaa. Qofku uu garto inuu yahay qofkani qof u qalma in la siiyo awardkaas. Dabcan TV-ga caawa aynu fadhino oo aan doonno dadka waaweyn xataa laftoodu inay ogaadaan in uu jiro program noocaasi oo ay cid waliba uu qofka weyn iyo qofka yarba codkiisu yahay cod tirsan oo qof soo saari karaa. Marka siyaabaha kala duwan ayaa loo codeyn karaa.
Aad iyo aad. Rashid, dabcan dad badanoo wax qabtaa jira. Kolley way adag tahay in qof walba la qanciyo. Waxaa la odhan karaa marxaladaha idin soo food saarta marka laga hadlayo selection processka ama sida loo kala xulxuli lahaa?
Horta waxaa muhiima marka ugu horeysa dadku inay fahmaan xafladdan maxay tahay iyo dadkan abaalmarintu macnaheedu muxuu yahay, waayo waxaa jira dad badan oo xafladdan haddaan la soconin oo kale maanta daawanaya jira. Marka xafladdan abaalmarintu waxa weeyaan dadka shakhsiyada ama hay'adaha dadka wax ku soo kordhiyey ee horumarka u horseeday ee waqtigooda u huray ee mujtamaca ku soo celiyey baa abaalmarintan la siiyaa. Taasoo runtii hadday noqoto kaba soo qaad dadka imika waqtigooda hore volunteerka waxa la yidhaahdo ama iskaa wax u qabso ugu shaqeeya, ardayda iminka jaamacadahoo kale iyo iskuuladoo kale heerka sare gaadhay iminka dhowr iyo tobanka A starska keenta, dadka jaamacadaha wax ka dhiga, waxaa ku jira dadka iskuullada wax ka dhiga iyaga qudhooda haddii loo soo codeeyo way ku jira. Marka codeyntu runtii waa fara badan tahay oo yani wax category badan bay leedahay. Marxaladahana soo mara horta waxa weeye runtii haddaan in yar ka taabto, waa xaflad aada u weyn, expectationkeeda ama waxa laga filayaana aad buu weyn yahay runtii. Dad badanna waa dad lama odhan karo annaga waxa laga yaaba in 15 award aan bixino ama abaalmarin, laakiin marka dee laga hadlaya half a million dadka waddanka jooga ee Soomaaliya ku hadla, dee dadka wax qabta aad bay badan yihiin runtii oo dad la soo koobi karo maada 15 boqolaal bay gaadhayaan, kumanaano bay gaadhayaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka ta ugu badan waxa weeyaan annaga codaynta aada u badata oo dabeetana guddida ay ku noqoto dhibaato sidii magaranaysa loo kala filtareyn lahaa ama sidii magaranaysa loo kala reebi lahaa. Expectationkeedu aada u badan xafladan oo runtii dadkii wax la sii waayaa inay u qaataan si kale u akhristaan ama ay disappointment noqdaan. Taa qudheeda waa mid meesha ku jirta.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Daawadayaal, sida aad ujeedaan, haddii aad doonaysid inaad u codeysid ama aad garanaysid qof dadaalay, macalin, arday, ama sida Rashiid hadalka u dhigay dadka ummadda wax u qabta, waa websitekaas shaashada ku qoran somaliawards.com ayaad geli doontaa. Nominationka meesha ah click garee, kadibna page baa kuusoo baxaya, halkaas ayaad ka codayn doontaa. Sidoo kale waxaad wici doontaa nambarkaas shaashada kugu qoran oo aad sheegaysid qofka aad u codeynaysid iyo sababta aad ugu codeynaysid. Waxaa runtii xasuusid mudan in barnaamijkan mar walba noo fududeyso xawlaada Amal Express oo iyadu barnaamijkan mar walba noo fududeysa, waanu mahad celinaynaa. Dhinaca taleefanada ayaanu geli doonaa mar dhow, laakiin aan kuusoo noqdo Xuseen. Insha Allah xafladdu waxay dhici doontaa 14-ka December.
Sax.
Xaggee waxay idiin marayaan? Maxaa looga baahan yahay hadda dadweynaha inay processka sii fududeeyaan?
Waa su'aal wanaagsan.
14-kay dhacsaa. Iminka waxaa inoo hadhay ilaa one week in gaadhisa muddo haddii Ilaahay ka dhigo. Kolley sidaanu qabno ilaa habeen dambe ama habeenka ku xiga waxaa horta xidhmi doonaa codayntii ama foodkii la foodayey, taasoo markaa intaa muddadaa gaaban aanu hayno aanu doonayno inaanu ogaano qof waliba ciddii ku guulaysatay, ciddii aan ku guulaysan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxaan kaloo kuu sheegayaa xafladdan inay ka duwan tahay tii sanadkii hore na soo dhaafay 2012-kii.
Mhm. Mhm.
Markaynu eegno dadka aanu kusoo casuunay sanadkan, waxaa jira in ay kasoo qeybgelayaan safaarado, safaaradda Etoobiya oo kale, safaaradda Turkiga oo kale oo aanu iyaga laftooda soo casuunay oo na yidhahdeen waanu imanaynaa. Runtii iyo dad badan oo kale oo iminkaan halkan aan ka sheego, laakiin magac weyn ku leh mujtamaca Soomaaliyeed.
Mhm. Mhm.
Marka waxaan filayaa in ay tani noqonayso mid tii hore aad iyo aad uga duwan haddii Alla idmo.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan leenahay. Haddii aad daawanaysid ama aad fikirkaaga aad isleedahay yaad u codayn lahayd, yaad isleedahay fikirkaaga, waanu soo dhaweyneynaa. Bal dhinaca telefoonada ayaan eegayaa. Sidoo kale waxaad xasuusin mudan, mar labaad idin xasuusinayaa, website-ka shaashadda ku qoran ayaad geli kartaan oo ka codayn kartaan. Rashiid, haddii aan kuusoo noqdo, runtii waxaa la odhan karaa de abaalmarin unbaad un bixisaa, haye laftigeeda abaalmarinta u baahan. De adiga xaggee abaalmarinta lagu soo marin marka, ilaan intaas qof haddaad dhiirigelisid ya?
Annaga Horta annaga waxaa annaga noo muhiima runtii, annaga waxaan intaasoo qof aan dhiirigelinay oo happy ah ayaa annaga taasaa noo abaalmarina oo aan aad ugu faraxsanahay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Saad aragtid ba horta xafladan sanad walba dadka la siiyaa waa dad farta lagu fiiqi karo loo dadka wax ka bedelay oo dadka wax taray.
Mhm. Mhm.
Haddaad aragtid fanaaniin hadday noqoto oo dadkii wax taraya, hadday noqoto tviyadii oo imika hadhiya habeen dadkii barnaamijyadii iyo haddii masaajida la dhisayo, haddii soo deynaya iyo wax la qabanayo, haddaad aragtid dad waaweyn oo imika ama buug ha qoreen ama waxa la qoro ama dadka wax kusoo kordhinaya ama business ha la samaysto.
Mhm. Mhm. Aad iyo aad.
Marka annaga waxaan xafladdan waxaan macnaheedu waxa weeye in la isugu yimaado meeshan oo la is arko oo la is barto oo qofkii wax bartay, qofkii wax qabtay dadku arkaan oo la dhiirigeliyo si kuwii kale ay ugu daya lahaayeen marka TV-ga.
Absolutely.
Marka annaga abaalmarinteedu taasaa noo abaalmarinaya dadkaasoo dhan aan ku dhex jirno oo isu keenno, taasaa annaga farxad weyn noo ah.
Mhm. Aad iyo aad,
Laakiin haddaan anaga nala siinay qudheeda maanu diidneen, moogtahay.
aad iyo aad. Dhinaca taleefanada ayaan fiirin doonaa qofkaas. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Aye walaal, magacaagii, meesha kasoo hadlaysid?
Axmed Aadan oo Sacuudi Carabiya jooga, Abubakar.
Axmed, soo dhawow, fadal akh.
Waan dhowahay, maasha Allah, barnaamij wanaagsan baa wadaan maanta.
Mhm.
Waxaa aad horta u mudan qof waliba horta wanaag qabta, mid adduunyo mid aakhiro u helay labada dhinacba.
Mhm.
Marka waxaan leeyahay kuwii adduunyada wanaag ku samaysta, aakhiradoodin u shaqaysta waa wax wanaagsan. Marka waxaan leeyahay hala dadaalo. Horta aniga haddaan inkastoo telefoonada igu adag yahay mobilada oo Yurubta, aniga markood horta in aan isdhihi karo karti iyo wanaag buu kusoo kordhiyay, oo mar walbo aan ugu duceeyo sujuudda, Ilaahay ha xifdiye.
Mhm.
Abubakar, Ilaahay ha ku barakeeyo. Adigan kuu codayn lahaa haddaama maanta aan joogi lahaa meesha aad joogtid. Marka uu kusoo duceynaya wax walba wax ugu qiimo badan duco, Ilaahay xaggiisa wax wanaagsan Allah kugu saan ku dhihi lahaa, Abubakar.
Jazaak Allah Axmed, jazaak Allah, jazaak Allah. Dabcan waxaa xasuus mudan, Axmed aad buu u mahadsan yahay, laakiin kumanaan kul ama boqolaal kaloo qof oo iyaguna wax qabatay. Dhinaca kale ayaan sidoo kale eegeynaa. Waxaa kaloo iga xasuusin mudan mar walba inaad websitekaas ku qoran meesha aad geli kartid. Taleefanada kaliya ma aha, websitekaas hayaAwards.com aad geli kartid. Haya Somali Somali Awards aan dhehe, raalli ahaada, Somali Awards shaashada ku qoran .com aad geli kartid, aadna ka qaadan kartid websiteka informationka iyo sida aad codkaaga u gudbin kartid. Rashiid, dabcan dadku Haya Awardkan wuu fidayey. London baa lagu bilaabay, way sii fiday ilaa iyo Yurub baa looga yimaadaa. Targetkiinu hadda waxaan u malaynaya waa global, adduunyadoo dhan.
Waa runta, sanadba sanad ka dambe waxaad moodaa dadku inay la socdaan oo meel kasta laga daawanayo.
Mhm.
Sanadkii dhaweydee 2002-dii, 2012-kii waxaa laga yimi Finland ayaa codeynta laga helay oo Finland baa laga soo codeeyey oo dad award ka heleen, abaalmari ka heleen.
Mhm. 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 Mhm.
Sweden, Denmark baa laga yimi. Sidoo kale London qudheeda, UK qudheeda, meel kasta waa laga yimaadaa.
Mhm.
Reer Cardiff aad bay u yimaadaan xafladan oo aad baan ugu soo dhaweynaa. Bristol. Ta kale iyada qudheeda maanta aan ka hadlaynay runtii oo aanu discussionka ku haynay inaanu fidino oo aan ka dhigno wadamada kale, ama Yurub ha noqoto. Reer Denmark oo kale imika waa naga codsadeen, waxay dhahdeen annaga maadaama aanan xafladan oo kale qabsanin, waa noo wanaagsantahay, noo kaale noo qabta. Africa oo kale ama East Africa wadamo badan oo ka mid ah inaanu ku qabanno oo aanu ku qabanayn markii berigii horena, inaanu sii kordhinaan waan jecelahay, sida Jabuuti oo kale.
Aad iyo aad.
Runtii xisaabta noogu jirtaa, iyaga qudhadana way soo dalbadeen. Marka waxaa xafladan dadku waxa weeye inay fahmaan siyaasadda kuma jirto. Maarata waa xaflad, waxa weeyaan waa horumarin, waa abaalmarin, waa wax farxada. Marka calana kuma jiro, siyaasadna kuma jirto, qabiilna kuma jiro.
Aad iyo aad.
Intaas waa ka reeban tahay.
Absolutely.
Intaasina waa inta burburka nooga badnaa dhowr iyo labaatanka sano la burburiyey. Marka qofkii hadduu kadinka markuu soo geliyo xafladda soo geliyo ama uu qabyaalada ama calan sito, marka saarayna ma soo daynayno. Marka
Aad iyo aad, waa wixii wanaagsan aan isku raacno. Haddii aan dhinaca maamulka barnaamijkan haddii aan kuusoo noqdo, Xuseen, wax yar nooga taabo barnaamijka goortaasuu dhacayaa, sideebaa dad badan baa runtii usoo hanqaltaagayo, sideebaa ma inta u horeysaa lasii daynaya, ma lacag baa lagu gelayaa, ma free entrance baa, sideebaa loo habeynaya?
Waad mahadsan tahay, Abukar. Horta magaca imika aanu ugu yeedhnay sanadkan waxa weeyaan Horn Africa British Award. Wuu ka yar duwan yahay kii hore ee sanadkii hore ahaa Somali Awards and Achievement, taas oo macnaheedu uu ka turjumayo Inay u xifday oo aanay ku koobnaanin iminka Soomaaliya oo keliya, Horn of Africa, weliba gaar ahaan East Africa oo kale haddaynu idhaahno Kenya iyo Djibouti iyo intaa inagu dhow dhow oo dhan, Ethiopia iyo in ay gaadho, oo haddii Ilaahay raalli ka noqdona aanu is leenahay waktiga dhow aa ka dhigtaan halkaa lafteeda.
Inay fiday. Aad iyo aad.
Okay, haddaan usoo noqdo su-aashaadan, waa wuxuu horta programku bilaabmaya 7da habeenimo, haddii Ilaahay ka dhigo, waxaananu ugu talagalnay inuu socdo ilaa iyo 12ka habeenimo. Dabcan programku wuu isdaba yaalyaalaa. Waxa weeyaane waxaa jira inaanu fanaaniin keenano, entertainment baa jira, ciyaar Soomaaliya in la sameynaya jirta. Waxaa kaloo aanu samaynana, haddii Ilaahay ka dhigo, inaanu kala qaybinano waqtiga awardska la bixinayo iyo waqtiga dadka businessyada leh aanu iyaga laftooda waqti siinayno inuu qof waliba uu kaga hadlo businesskiisa iyo waxa uu dadka usoo kordhiyey. Runtii waxay noqonaysaa mid aad iyo aad uga duwan marka aynu eegno sanadkii hore.
Aad iyo aad.
Insha Allah waxaan filaya haddii inaad adna aad ka mid noqon doonto inaad nagala qayb gashay habeenka haddii Ilahay ka dhigo.
Insha Allah. Insha Allah. Waan mar kale ayaan boorinaynaa, war haddii aad garanayso mid dadaalay oo dadkiisii iyo dalkiisiiba wax taray, la soo xiriir emailka shaashada ka qoran, waa Haya Awards, ama taleefonkaaba wac, qofka aad u codeynaysidna u gudbi. Rashiid, haddaan kuusoo noqdo, runtii waa sidii markii hore baan u dhigay, dad badan oo waxaa laga yaabaa sanadkii hore ama aan dhehe sanadii ugu horreysay awardka la bixiyey oo hadda successful noqday oo ku dhiiraday. Waxaa laga yaabaa ilmaha yaree hadda secondary-ga dhigtahay inuu hiigsanayo oo isleeyahay, alla ilahay intaan dadaalo haya adeerada iyo communitygayga horteeda waa in abaalmarin laydinku siiyaa. Qiimo intee la-eg bay idinkugu fadhidaa fariinta noocaas oo kale ah?
Wallaahi aad iyo aad aad iyo aad baynu aan aada ugu jecel lahay inaan aragno dhalinyaradii iskuullada ka baxay oo jaamacada dhigtay oo annaga abaalmarin aan siinay ama award siinay, oo maanta qaar badankooda ay shaqeeyaan oo shaqooyin wanaagsan haystaan. Dad badan oo kale oo imika encouragement ama dhiirigeli aanu siinay oo imika businessyo haysta, ama sida dee movie filmadoo kale nimankan directorska ee qora, kuwa duuba, yani dad badan oo isku jira imika volunteerska oo kale, dadkii aanu awardka siinay 5tii sano ugu dambeysay weli shaqadii way ku jiraan. Taasina waxay noo cadaynaysaa in annaga waxtarkii aanu waxtarnay ay weli ay shidaal u tahay oo ay weli ay ku soconayaan.
Aad iyo aad.
Annagana ay mar kastaba nala soo hadlaan oo email noo soo diraan oo aad iyo aad noogu mahad celiyaan oo yidhahdaan wax weyn baana tarteen nolosheeda. Marka annagu aad baan runtii u farxna markaan aragno dad badan iyo waalidka noo yimaado oo yidhaahda carruurteydii aad bay u dadaashay. Telefoonada nooga yimaada iminka London ama UK oo keliya, waalidka intaa soo hadlaya le inantaydu ama inankaygu ama wuxuu keenay tennis A stars, sportka wuxuu ciyaara, tiimkaasuu ciyaara, award hala siiyo. Inta volunteer soo hadlaysa le iskuulaan la shaqeeyaa, jaamacadaan la shaqeeyaa, keligee baa jeelasha taga oo prisonka taga oo ciyaalkii jeelasha ku jira caawiya. In la ogaado, in la arkaan doonaya la ogaado. Aad baan uga faraxsanahay dadka keligood iyagu istira ee aan lacagta motivated aan ahayn, lacagta aanay diraynin, laakiin iyagu dadkii doonaya wax qabtaan.
Aad iyo aad.
Maadaama dadkii ay burbur iminka dhibaato badan ka jiraan xaggii dhalinyarada kale, ama jeelaha ku jireen ama Ama waxbarashadiiba hala liiteen.
Mhm.
Marka annaga waxaan dhiirigelin dadkiina, anagoo dadkiina wax u qabtaa oo qofkii maanta dadkiisa wax u qabtaa.
Aad iyo aad. Mhm.
Waayo wayna generation ka fikirnaa, carruurteena waddanka ku koraysa wayna ka fikirnaa iyo sidaynu ay wuxu noqon lahaayeen sanadada soo socda, wuxu noqon lahaayeen marka innaga meesha ka baxno, siday waddanka u geli lahaayeen, siday booliska u noqon lahaayeen, siday u geli lahaayeen dowladda u dhexgeli lahaayeen, sida ay dhakhtariin u noqon lahaayeen, sida waayo mar kasta maaha inaynu ka sheekeyno, maaha inaynu nidhaahno ama clinic laga shaqeeyo ama basas laga shaqeeyo ama ma, laakiin dhallinyaradeena iyo generationka dambe inay dhakhtariin noqon sida Asianka oo kale ama sida Hindida oo kale oo dowladda galaan oo millionaires noqdaan oo lacag yeeshaan.
Aad iyo aad. Mhm. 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 Aad iyo aad. Inay absolutely. Aad iyo aad. Mhm.
Marka innaga qof kasta oo waddanka jooga waxaa ku waajiba inuu runtii aada u dadaalo oo qofkii liitana uu soo taageero ama wax taro.
Mhm.
Marka saas abaalmarintan saas annaga noogu
Aad iyo aad. Dhinaca kale haddii aan ku soo noqdo, Xuseen, dhaqan ahaan Soomaalidu waa dad ficil badan, wayna tartamaan. Dee islaantii Cambaro inankeeda hadduu 11 A stars helay oo halkan kale jaarkana wiilkii kale uu helay jaamacadda ku helay, arrintaa ma laga yaabaa laftigeedu tartan Haya inay dhalin karto, tartan bulshada ay ku tartanto, Cambare wiilkeedu helayay alleelaha sanadka dambe?
Yarkaaguna ha helo.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Horta waa saad sheegtayoo mid baan doonaya horta inaan dadweynaha yar xasuusiyo.
Mhm. Mhm.
Ma jiraan cid ay Haya ay gaar wax u siisa horta, ama inan yar ha noqdo ama qof kaleba ha noqdee.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxa aan ku xisaabtana horta waa waxa dadku iyagu soo codayaan.
Mhm.
Qof wal oo award la siinayaaba wuxuu ku helay bulshada Soomaaliyeed telefoonka ama Facebooka ugu soo codaynaysa.
Mhm. Aad iyo aad.
Waxaa jirta marmar ay dadka qaarkood annaga noo yimaadeen ay dhahdeen oo inay hebel baa siiseen, maxaa annagana ha noo siin weydeen?
Mhm.
Marka runtii waxay geer xasuusina horta in loo fahmo waxaan inay tahay wax dadka dhex yaallo oo ay dadku iyagu intay telefoonka ama website-ka soo galaan ay qofkay doonayaan ay u arkaan inuu qofkaasi yahay qof wax qabsaday ay u codeeyaan.
Mhm. Mhm. Ah. Aha. Mhm. Aad iyo aad.
Taasoo weliba markaa keenaysa marka uu qofkaasi ku guuleysto ee uu halkaa soo istaagay TV-yada iyo meel walba laga arko in ay hooyada kalena ku dadaasho inuu ilmaheedu saas oo kale uu noqdo.
Mhm. Mhm. Absolutely.
Runtii waa wax wanaagsan horta in wax wanaagsan la iskaga daydo, oo dee diinteennaaba ku odhanaysa wixii fiican ha la iskaga daydo, waxa xunna in aynaan iskaga dayan oo aynu iska reebno weeyaan.
Mhm. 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 Aad iyo aad. Waa ku soo noqonaya, bal qofkaasaan eegaya cabaar ku jira lineka. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullah.
Akhi, soo dhawow, waa Haya Award, yaa wax qabtay, yaa dadaalay, soo dhawow fikirkaaga.
Aad baa u mahadsantihiin walaal Cawaale, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Akhyaarta kula fadhidana waan salaamayaa.
Salaamullah.
Barnaamijkaagan iyo weliba barnaamijka qaadka waa wax Soomaali oo dhan ee muhiim u ah waxa aad ka hadasho. Laakiin mid baa Cawaalo maqane, see loo helayaa waxa la yidhaha bal saxaafadda sida lagu xaliyo iyada saxaafadda dalka burbur weyn ku hayso.
Mm.
Hadda TV o wuxuu sii deynayaa problem iyo isku dhufasho iyo xamaasad iyo waxaadan garanayn hadda TV-yadii, bal iyaga saxaafadda see loogu heli karaa xal? Taasaa noogu daran barnaamijyadan kale hadda waa wax aad iyo aad Soomaalida ugu riyaaqayso.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, waa su'aal fiican. Waan u soo noqonayaa su'aashaas, dhinaca doorka saxaafadda sida lagu xalinayo iyo heerka ay nabadda iyo dibudhis ka qaataan, laakiin tii haddaynu sii wadno waxa san in la isaga daydo. Go ahead.
Marka wax weeyaan, runtii barnaamijkan ama programkan aan wadnaa waxa keliya ee uu ka shaqeeyaa ama aanu dadka aanu doonayno in aanu baraarujino ama aanu soo bandhignaa waa dadka waxa wanaagsan sameeyey, bulshaduna inay kaga dayato oo ay aragto mudan.
Mhm. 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 Mhm.
Marka run ahaantii waxa weeyaan sanadkan imika aanu ku jirno ee aan isleenahay wiiga dambe haddii Ilahay ka dhigo hala qabto, waxaan filayaa waxyaabo aad u fara badan oo kii hore ka duwan in kan lagu arki doono haddii alla idhaaho.
Mhm. Mhm. Aad iyo aad. Waa loo joognaa, waad maqlaysaan, ha u dayma la'aan oo ha moogaan, waa Haya Award oo 5 jirsatay. Haddii aan kuusoo noqdo Rashid, daawadihii hadda fikirkiisa, dabcan meediyada award baad siisaan. Awardka maxaad ku qiimeysaan? Sida daawaduhu u dhigay, meediyadu dee waa laba afley, bal go ahead.
Horta annaga mediada waxaan u siinaa waxa weeyaan, waxaanu eegnaa mediada ma siino runtii, waayo mediada fara badan tahay, TV-yadii baa ku jira, raadiyo baa ku jira, website ku jira.
Mhm. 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 Mhm.
Waxaan badanaa eegnaa horta TV-ga wixii waxaan leeyahay programyada mediada ka baxa ee positive dadka wax taraya, maadaama anaga xafladdu ay tahay wax kordhin ay tahay iyo horumar ay tahay, annaga wixii negative kama shaqeyno mana eegno, waayo negative waxaan la dagaalamaynaba runtii waxaan doonaa positive inaan create garayno.
Mhm. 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 Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka TV-yada kale waxaanu eegnaa program dadka bulshada wax kusoo kordhinaya, wax taraya, ee dadka magarasa wax u taraya. Waayo waxaa jira program TV-yada ka baxo isku wada mid maaha. Qaar baa siyaasad ka warrama, qaar baa, laakiin waxaan dadka bulshada wax tara, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto dhisitaanka bulshada, hadday noqoto. Marka waxaanan runtii u tartansiinaa oo sanad walba awardka u siinaa waxa weeyaan sidii kuwii ay isu ogaadaan kuwii khaladada ku jiray ee xumaanta waday, si ay isu ogaadaan ay yidhahdaan, "Wallahi niyo anaga taba maxaa naloo sii waayey ee kuwa loo siiyey?"
Aad iyo aad.
Ayaanu siinaa. Marka taa qudheeda inuu qofku iyagu way fahmayaan. Marka saasaanu runtii aanu kala kala siinaa.
Aad iyo Bal dhinaca ka bal mar kale ku noqonaya, waxaa kaloo iga xasuusin mudan dhinaca emailka shaashada ku qoran inaad kala xiriiri doontaan awardska, aad nominationkiina ku samayn doontaan. Qofka ku xiga, halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha walaal, qadka taleefonka igala soco, fadal soo dhawow.
Waa dhawaa walaal.
Haye, maxaa ku darsanaysaa?
Okay, barnaamijku muxuu ku saabsan yahay? Dhex baan kasoo booday.
Walaal, kuguma soo celin karno barnaamijka oo dhan. Waa barnaamij lagu abaalmariyo cid walboo dadaashay sanadlaha ah. Aad iyo aad baadna u mahadsan tahay. Maxaad ku darsan lahayd? Maxaa ku darsan lahayd? Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Qofkaas, halo, asalaamu calaykum. Qofkaasna waa ka baxaan u malaynayaa. Dabcan daawo oo dhadhanso intaadan na soo wicin si aanu isla jaanba qaadno ayaan oran karnaa, isla jaan qaadno miyay ahayd? Haddaan kuu soo noqdo, Xuseen, waa sanadkii shanaad.
Ha.
Wax yar baad noo taabatoo tiri sanadkan waxyaalo horlaa soo socdo. Bal daawadayaasha, inkastoo aan ka baqayaba dee meesha meel kale istaagaba in la waayo, barnaamijkan runtii awardkan aad baa loo jecel yahay. Maxaad soo bandhigaysaan sanadka kan?
Horta runtii securitygu aad buu wanaagsan yahay. Haddii hooyo imanayso, haddii ilmo yar imanayo, hadduu oday imanayo, boob iyo in la isjiijiido iyo ciyaal iyo habrabshadahaas horta ma jirayaan, oo runtii securitygu aad buu wanaagsan yahay. Inkastoo waqti qaboobaanu ku jirno, dee iminka aynu December ku jirno, shaah kulula waanu diyaarinay.
Maasha Allah.
Haddii Ilaahay ka dhigo. Marka runtii ma doonayo inaan Abuukaro kasii hordhaco waxa aanu doonayno inaan habeenkaa soo bandhigno, laakiin waxaan filayaa in aad iyo aad looga heli doono.
aad Insha Allah.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Insha Allah. Haddii aan kuu soo noqdo, Rashid, abaalmarintu dabcan waa wax positive ah oo dhiirigelisa dadka. Abwaaniinta dhinacooda haddaynu fiirino, runtii dee intaas kuwa war ka kacay oo nabadda oo dee waxaa ku jiray awardkii baan u malaynayaa saddexaad oo kale, achievement, lifetime achievement awardkii uu ingareeyay Hadraawi oo more than anything u qalma. Sanadkan abwaaniintu ma leeyihiin waxa ma soo socdaan haddii xaaladahooda la qiimeeyo misleeda?
Sanadkan horta category waa badan yihiin. Abaalmarintu waxay ilaa 15 ayay website-ka ku jiraan. Abwaaniinta iyo fanaaniintu horta waa wax aad iyo aad baa loogu baahan yahay runtii mujtamaca, aad baynu ugu baahannahay. Weligeedba haddii dagaala dhacaan iyo haddii waa kuwa heesaa qaadaya, waa kuwa gabyaya, waa kuwa kasii dadkii wacyigelinaya ee horumarinaya. Marka waxaan runtii isla afgaranay in mar kastaba sanad walba lagu daro, iyadoo taasoo weliba ku base garaysan codeysa in lasoo codeeyo, taasoo ku base garaysan qof haddii lasoo codeeyo keliya maaha, laakiin waxa weeyaan haddii basically qofkani taariikhdiisu ay tahay, historygiisu ay tahay, profilekiisu siduu yahay, qof la garanaya ma yahay.
Absolutely.
Waayo waxaad heli kartaa 3000 ama 4000 oo coday inaad helaysaa, laakiin guddideeda kala shaandhayso tiraahdo fanaankan oo kale fanaan la yaqaan ma yahay, fanaan jira ma yahay, fanaan wax soo qabtay ma yahay, CV-giisa la eego. Abwaaniinta oo kale ha sanadkan way ku jiraan runtii, lifetime achievement wuu ku jiraa sanadkan oo abwaaniinta. Sanad walba inaan ku darnana runtii waa jecelahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Bal dhinaca kalean u jeesanaynaa mar kale daawadayaasha si aan wax uga siino dhinaca taleefanada. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaal, magacaagii, meesha ka soo hadlaysid?
Calaykum. Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Ciise Cabdullahi Cumar, waxaan kaga soo hadlayaa magaalada Kismaayo.
Haye, soo dhawow, maxaa ku darsanaysaa?
Waxaan ku darsanayaa barnaamijka barnaamij fiican weeye. Marka ilmo waxaa loo baahan yahay dalka dhan in la gaarsiiyo.
Ha walaal, taleefon aan igala soco taleefonka, haye.
Marka dee barnaamijkan iyo magaalada Kismaayo aan joogaa, dee magaalada Kismaayo wadooda aad u burbursan yihiin. Marka dee daliska waxa weynaya In Kismaayo laga qayb qaataa rabaa barnaamijka xafiis laga furo.
Insha Allah waa lasoo gaarsiinaya ilaa Kismaayo. Waa Rashid, dee waad maqlaysaa kolley dee visionkiinana ama aragtidiina balaankiinana way ku jirtaa ilaa iyo inaad East Africa iyo gaarsiisaan. Dee waxaan u malaynayaa dee haya inay ka dhici doonto afarta gees oo adduunka. Fadal.
Horta wuu mahadsan yahay daawadahaasi. Wuxuu yidhi ilaa Kismaayo lasoo gaarsiiyo oo waxay iman doontaa haddii Ilaahay ka dhigay in gobollada Soomaaliya oo dhan horta la gaarsiiyo. Runtii Somaliland waxaanu geynay 2010kii haddaanan qadanayn oo aanu mar ku qabanay. Dadku aad iyo aad bay usoo dhaweeyeen, waana jeclaysteen.
Aad iyo aad.
Haddii Ilaahay ka dhigo waqtiga dhowna waxa sida loo soo kala horeeyo ayaa kole la isugu xigaya.
Insha Allah.
Marka waxay noqonaysaa in Soomaaliya, Ethiopia, Jabuuti, Kenya saa ay u socoto. Wixiina waa wax kole uun ay Soomaali dee wada leedahay oo wanaageedii ay soo wada bandhigayso meel kastay joogaanba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, waa aad baan ugu raacayaa. Inta ina midaysa ama aanu isku raacsannahay ayaa ka badan inta aan isku diidannahay. Annagoo siyaasad ahaan siyaalo kale ujeedna ayaanu wanaagga iyo waxqabadka isku taageeri karnaa. Hayana siyaasad iyo xildhibaan baa la ii doortay, awoor halaysiiyo shaqo kuma laha. War waa yaa dadaalo dadka dantooda ka taliya. Rashid, haye.
Waxa weeyaan horta runtii annaga barnaamijka horta aad iyo abaalmarintani runteeda annaga haydiilay noo tahay. Annaga qudheeda waana dhiirigelisaa. Marka waxaana dad nagala soo hadlaya Jabuuti iyo dad Kenya nagala soo hadlaya. Runtii Kenya waa nala ka soo codsaday Nairobi, waxaa la yidhi kaalaya oo xafladan ku qabta. Xaflad easy maaha runtii, waa xaflad u baahan 5 bilood, 6 bilood in la qabto oo Qabanqaabo laga shaqeeyo u baahan oo qualitygeeda iyo waxtarkeeda iyo la qabto, in la eego dhinac walba laga eego u baahan.
Laga shaqeeyo.
Waa xaflad kharash badan ku baxo sanad walba oo maaha xaflad iyo waqti badan ku baxo qabanqaabo badan. Iminka ilaa 15 qof oo qabanqaabiyaa nala jooga oo xafladda nala wada oo badankooda volunteer yihiin oo sanad walba aan without condition noogu yimaado wax nala xafladda nala qabta. Marka insha Allah waan gaarsiinaynaa wadamada kale, Europe especially East Africa inaan gaarsiino, waayo waxa weeyaan runtii dadka wax qabtay meel kasta way joogaan, iyagana dhiirigelin bay u baahan yihiin in la dhiirigeliyo, in la soo dhaweeyo. Marka insha Allah waan kordhinaynaa.
Insha Allah, insha Allah. Fursadda Rashiid anoo ka faaidaysanaya ayaan u mahad celinaynaa haddaan nahay bahda Daldhis dhammaan volunteerska ama dadka taageeraya ee ka shaqeynaya ee hawshaas u qabanaya dadkooda iyo dadkooda iyo dalkooda. Aad bay u mahadsan yihiin baan leenahay. Qofka ugu dambeeya, anagoo gabagabadii barnaamijka soo gaarnay, bal baan fiirinayaa dhinaca taleefonka. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Axmed oo Sacuudiga jooga. Waxaan rabay inaan ogaado ciwaanka qaabkan ugu soo diri karo qofkaan rabo, ma magaciisaan kusoo qoraa mise?
Aad iyo aad walaalle, waxaad galaysaa somaliawards.com, kadib form baa kuusoo baxaya, formkaas buuxi, waa magacaaga u horeeya. Rashiid.
Magaciisa ku xiga haa. Ma formka markaad website-ka geshid, waxaa ku jira nomination website oo box yaro nomination ku qoran tahay. Kaa markaad taabatid waxaad ku qoraysaa magacaaga, telefonkaaga, qofkaad u codeynaysa magaciisa iyo telefonkiisa. Box yaro kale kusoo baxayaad ku qoraysid qofka waxaasuu qabtay, detailkiisi oo dhan baad ku qoraysaa halkaas. Haddii kale email baa ku qoran, emailkaa copy garayso, email ahaan usoo dir informationkii oo dhan.
Waad maqlaysaa emailkaas aad.
Marka waan gartay. Marka insha Allah waan dadaali doonaa anagana, aniga dhalinyaro badan oo isku bahoobada insha Allah, anagoo ku hadlaya magaca ururka la dagaalanka tahriibka, dhalinyaro badan baan nahay. Marka insha Allah waan dadaali doonaa, dinkana Ilahay dadaalkiina hayla galo, waan idiin soo duceynana insha Allah. Abuukar waxaan kuleeyahay guuleyso insha Allah. Waxaa tahay qof muwaadin ah, taqwada Alle ku taagan, Ilahina kula garab galo, ana ku xifdiyo insha Allah dhammaanteen inta wanaagga wadoo dhan.
Jazaak Allah, jazaak Allah khayran. Aad baana usoo dhaweyneynaa, usoo boorinayaa insha Allah ururka tahriibka inaan maqlo waa dhibaato weyn oo Soomaalida soo food saartay. Fadlan emailka shaashada ku qoran ee Daldhis Somali Channel email igu soo dir, inaan jeclahay inaan idinla soo xiriiro ururka tahriibka. Qofka ku xiga u dambeeya ayaan eegayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye walaal, soo dhawow, waa Haya Awards, maxaad ku daraysaan?
Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo kasoo hadlaysa magaalada London.
Haye.
Waxba kuma soo daraayo, waxaan rabay wiilasha programka sameeyey inaan u mahadceliyo sida wanaagsan ay ugu u sameynayaan programka isay u wadaan. Waa wax loo baahan yahay, waa wax loo baahan yahay in la dhiirigeliyo dhalinyarada, dadka wax qabta wadanka, dadka wax u qabta, dadka halkan jooga dadka wax u qabta, dadka wadanka jooga dadka wax u qabta, kulli in la xusuusto si qofkii meeshuu wax wuxuu waday horey uga sii socdo. Marka waa mahadsantihiin, adigana Cawaale waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad ayaan kaaga mahad celinaynaa.
Aad baan ugu faraxsanahay inaad noqoto qofka ugu dambeeyay, si fiicanna hadalkaa u kala dhigtay. Rashid, waa guntii iyo gabagabadii. Maxaad filaysaan? Maxaad tahay fariintaada general daawadayaasha ku aadan?
Waxaan odhan lahaa horta daawadayaasha dhan aad bay u mahadsan yihiin. Horta habeenkani waa habeen farxada, waa habeenkii, waa bishii ugu dambeysay sanadkan iyo sanadkii dambe bilaabmayo. Marka waxaan leeyahay dadka daawanaya ee dadka jecel programkan xafladdan ay yimaadaan, ha nagala soo qayb galeen farxaddaas habeenkaas, ama London ha joogeen ama dibadda magaalooyinka kale ha joogeen, waddanka dibadiisa hadday joogaan ha ka daawadeen TV-yada Somali Channel oo kale iyo TV-yada kale ha ka daawadeen. Waa habeen farxadeed. Reer London waxaan doonaa habeenkan yimaadaan, ciddii horumarka daneynaysa iyo waxtarka inay habeenka xafladdan nagala soo qayb galaan. Waxaan halkan aad iyo aad ugu salaamayaa dadkii sanadadii dhaweyd yimi, fanaaniintii kasoo qabtay intii sanadood imanayey, qabanqaabayaashii iyo volunteerskii aad iyo aad u sameynayey. TV-yadana aad baan ugu mahadnaqaya, especially Somali Channel oo sanad walba u hagarbaxa xafladan oo noo yimaada.
Insha Allah sanadkaana waanu ku daraynaa, waanu idiin imaanaynaa, waan tegi doonaa insha Allah. Qabanqaabiyaha guud haddii aan kuusoo noqdo, dee waxaad tiri qabow baa jiro, shaahna waan haynaa, casha ma jirtaa?
Runtii Cawaalow, maya, casho fudud baa jirtaa.
Haye.
Ma fahantay? Waxaan kaloo u sheegayaa daawadayaasha ama dadka danaynaya inay habeenkaa yimaadaan inay horey ka soo qaataan 15 pound oo loogu talagalay charity ahaan in aan lacagtaa ku samayno haddii Ilaahay ka dhigo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ma badnaa 15 pound markaynu halkan joogno. Waxaan kaloo weliba iga xasuusina weli in uu codkii codayntii socoto oo laga yaabo haddii uu qofku bilaabo ma caawa ilaa berri ilaa habeen dambe uu qof soo saari karo ama uu award siin karo insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad. Ha u dayman la-aan ayaan leenahay. Waad maqlaysaa, qof dadaalay oo dadkiisa iyo dalkiisa wax u qabtay ayaad adigu oo meeshaas galaa oo u codeeyahay aad bedeli kartaa oo dhiirigelin kartaa. Ha ka hagaran gabadha walaasha ee aad taqaanay ee dalkii wax tartay, wiilka kale oo asna dadaalay sidaa ninka odaga aad maskaxdaada kusoo dhacay aad isleedahay isagoo laftigiisu suugaantii iyo afkiisu dalka ugu hiliyey, wiilka yaree dadaalay ee jaamacadda ka baxay ama gabadha yaree laftigeedu dhakhtaradaba noqotay. Ha kala hagran codkaaga. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn dadka jaaratiyada, dadka dalka wax u qabta.
Of course, yeah.
Dabcan ciddii aad isleedahay adigu maskaxdeeda garaadkaaga adoo kaashanaya waxbay qabatay, u taageer, tallaabadana qaad. Waxaa laga yaabaa codkaagaas keliya inuu ka dhiman yahay oo uu saas ku guuleysto, dhiirigelin weynna u noqoto. Annagoo ah bahda Daldhis, isku dubaridaha Cabdisamed Ismaaciil oo dhinaca farsamada ah iyo Siciid Fadheeye iyo martideedaba, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.